Hano mar hore ahayd in la iska qabto, ani saasaan aaminsanahay.
Maxaa kugu kalifaya inaad ilmo Soomaaliyeed gaalada u dhiibto oo waxyaabaha maxaad ka faa'iidaysaa?
Waxaa igu kalifaya inay hooyada khayra mas-uul tahay.
Waxaan yidhi horta marka hore waxaan ii sheegayaa qofkii la dacweeyey, qofkaas waa aniga. Mida kale waxaan ii sheegayaa waxa liigu dacweeyey iyo waxa aniga cidna may dacweyn ee qof ayaa isiri ilmahayga inuu iga qaado damcay. Qofkaasna waa Hana. Hanana waxay ay doonaysay may suurtagelin. Iyadana waxaan leeyahay kolley anigu kolley ma cafin, marnaba ma cafin, ilaa maalinta qiyaame ma cafin markay iga nixisay. Laakiin waxaan ii sheegayaa keliya waxa aniga waxaa ii keenay gabadhan ducaysana walaa yar ah manaa kaasii horreeyay, khayr Allah ku siiye. Anigu waxaan ii sheegayaa keliya wax walba oo dhacay waa waxay kuu qoran, wax qoran bay ahayd. Waxaa kaloo nii sheegaya anigu guriga mu ahayn guri lacag iga caawiya iyo lacag i ururiya may ahayn. Guriga wuxuu ahaa guri aan ku jiray Swedenna, anigu waa ku cusbaa markaas. Marka saa markaan imin anigu saddex qalniin baan wadanka ku galay. Sweden way caawisay ciyaalka, dadka carruurta kuwa ku shaqalana, dadka ilmaha qofka dila ama dayaca waan ku taageersanay inay caawiyaan oo ilmaha haddii nadaafad darro iyo ay ku arkaan dhibaato iyo ilmo la dilayo, haa, qof walba hooyaa way jeceshahay ilmaheeda inay iska disho ma aha. Haddii waan cid kastaana way ogtahay wadankeedi way iska joogi lahay haddii ay ilmahooda dilayaan ama dayacayaan. Kolley waxaan leeyahay qofkii ilmuhu ka dayacmeenna de waa dhibaato haystaa laga yaabaa, Ilaahay ha caawiyo. Anu qofna kuma diganayo, waayo adduunka intaa joogaa waa wax yar kowdhe. Laakiin waxaan leeyahay gabadha Hana ah gabarh kalaa igu soo xirtay. Anigu iyadoo maanan aqoon manaana doonan, gabarh kalaa igu soo xirtoo tiri, la hadashay oo ku tiri gabadh jaarkaygaabaa sidaa ku dhacday, ilmo yaryar haysata, ee guri baan ka guurnay, gurigana system buu leeyahay. Wadanka markaa guri ka guuraysid waxaa lagu oranayaa godkänd baa lagu siin, waxaa lagu oranayaa gurigii waa lagaa eegaya, waxaa laga gurigan wuu fiican yahay, waad ka bixi karta. Aniga waa layga eegtay inuu fiican yahayna, furiina waan wareejiyey. Kadibna sanad iyo bar kadib ayaa lacag laygu soo dalacay. Waxaan ku niri lacagtan aad soo dalacdan waa maxay? Kadibna waxay igu tiri guriga waa shishibiseen. Marka waxaan ku niri markaan ka guuraynay systemka qof walbaaba wuu ogyahay guriga markii laga guurayo waxa weeyaan in waa laga eegtaa. Anigana waa layga eegay guriga inuu fiican yahay oo furi baaba layga qaato. Dee laygama qaatin hadduu fiicna, waxaa la dhihi lahaa mar kale maydh ama mar kale hawsha ku noqaa la dhihi lahaa, soomaa? Marka gurigii saasaa uga baxnay. Kadibna sanad iyo bar markii lagu soo dalacay ayaa gabadh nagu tiri, waxaan niri anaku lacagta waa iska yaryarayna, waa isku ogolaan. Laakiin gabadh baa nawaasho, waxay tiri ha yaryaraynina ee guriga lacagtan lagu soo dalacay waa waqti dambe, waqti dambe oo sanad kasoo wareegaya bare, guriga waa ka doodi kartaan, maxkamad baa la dalbadaa bay nagu tiri gabadhaas. Oo waxaan garanayaa meel laga dalbado ood oranaysid bay tiri lacagtan khalad weeye, ma bixinayo kawdhi. Marka lacagtii anagu waxaan ku niri way adaa garanay systemka ma naga caawin sahaa bay tiri. Anaa kuraas iyo alaab baa laygu soo khalday. Kadibna waxay tiri kuraastaas waxaan ku alaabtaas iyo kuraasta lacagtaas anigu laygu xaq layguma lahan, waana layga daayay. Marka meeshii baan nii wacayaa bay tiri shirkadii. Saasaa isku ogeyn. Kadibna waxay aragtay gabadhan ay aragto dad caawinaysaana, gabadhii bay haddana la hadashay, waxay ku tiri walaa lambarkaasaan ku siinayaa, gabadhaa wac oo caawi. Iyadaa igu soo xidhay. Marka waxay igu tiri walaa maxaan kaa caawiyaa, gabadh baa lambarkaaga soo siisay. Waxaan ku uri waayo waa Hana. Marka Hanana waxaan ku maqmaqli jiray dad ka cabanayo la caruur bay wadanka ka soo celisay, sidan bay samaysay, waxa waa maqli jiray. Anigu waan ka baqay walaa bushuu lambarkaygaana u sheegay, waxba umaan sheegin. Laakiin si ciyaalkayga aabahood baa aaminoo lambarkii bushuu lambarkayga wixii u sheegay. Marka waxaa dhacday gabadhii toos bay waxay u wacday qoladii caruurta ku shaqo lahayd. Markay wacday waa la yeeray, waa u tegay. Waxaa laigu yiri waxaa kaasoo dacwootay gabadh caynkaasa magaceedu yahay, waxayna tiri hooyadaas waa sidan iyo sidan, way waalan tahay, ilmahana waxay tiri way la baxsanaysaa wadankii. Anigu waxay tiri TikTokana bay tiri, xataa been bay iga sheegtay, waxay tiri TikToka bay tiri gabalka dhacaya waaga beriya kama baxda bay tiri, kuwa qolada carruurta qaatana bay tiri way cayda. Aniguna walaa yar suga, aniguna qolada carruurta cayda qaata ma caayi jirin, been bay taas ku sheegtay. Waxaan kuri TikTokana waan tusay, waxaan ku uri waan sitay mobilka, waan tusay, waxaan kuri waa kan TikTokiye eega inta jeer aan live-ka galay. Gebigeyguba markaa anigu ayaamahaas hal mar iyo maaqan laba jeer keliyaama galay, kuwaama ku cusba ilaa haddana sidii baan ku ahay, live-ka maba galaba. Marka waan tusay, way arkeen inaana live-ka mar walba gelin. Iyadu waxay ku tiri been inay sheegto way iska arkayaanoo de waxay tiri live-ka kamaba baxda bay tiri hooyadaasi. Anigu waan u furay, waan tusay, waxaan kuri live-kana inta jeer qofku galay waa la arkayaa.
Iyo inta daqiiqo iyo inta saac uu ku jiray, wallaahi waan u furay. Baasaboorradina waan sii qaaday. Waxaan ku yiri, baasaboorradina waa kuwan, haysta. Haddaas leediina hooyadana carruurtay la baxsanaysa. Anigu wadanka waa laygu qalibeen ku yiri, waanan u baahanahay wadanka Sweden, wadankiina waan u baahanahay. Wadankayga labaad weeye. Qof walba siduu ugu baahan yahay wadankan oo ciyaalkiisa raba inay wax uga bartaan ay igu baranayaan baan ku yiri. Baasaboorradina waa kuwana, qabsada. Anigana waxa weeyaan waan tusay baasaboorada inaan u dhiibay. Waxay iska cesho baasabooradaada, warqadana qaado. Qofkiisaa kuusoo dacweeyey waad dacweyn kartaa, waayo khalad hadal khaldan buu ku hadlay. Maskaxdaada inuu wax ka sheega ma ahayn. Hooyadaas way waan isagoo dhakhtar ku geyn, saa darteed waad dacweyn kartaa ayaa laygu yiri. Marka aniga warqadii waa laysoo sii dacwada, waxay igu dhaheen hadda kasii booliis kasii maro, kasii dacweyn. Marka walaalayaal, anigu Hana Ilaahay baan ku daayay. Ilaahay baa ka weyn. Ilaahay maanta waxa weeyaan, maanta way noosha, afkeeda wuu qoyan yahay, berina way dhiman kartaa kawdhe. Waayo qofna qof keliya og waqti uu dhimanaya ma jiro. Kulligeen hadda meeshaa wada saaran qof keliya oo maanta dhimanaya ma jiro. Qofna haddaad qabiil ugu helisid, waxaan kuu sheegayaa naftaada oo keliyaata ayaad ku fiican inaad dembiga iyo xumaanta ka dhowrtid. Waayo qabriga markii lagu dhigo naftaada wax lagaa weydiinaya, salaadaada iyo maxay tahay waxaad adduunka kusoo fashay ee lagu weydiin maayo qabiilkaada aad difaacaysa ama hebla ducaysanaya ama qabiil ku difaac ama maxaa lagu tagay dhe ama maxay tahay, maxay dad u caawisay dhe. Anigu caawimaad ma weydiisan, cidna maana weydiisan caawimaad. Keliya anigu waan iska bixinaa lacagta. Laakiin gabadh baa waxay igu tiri, ha bixinin, waxaad samaysaa ka dooda bay igu tiri. Doodiiba aniga taa igelisay. Maantana waa iska bixiya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 180,000 oo karoon bay ahayd, waana iska bixiyay. Hadda shilin layguma laha, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taasaan kuu sheegaya, walaal maca.
Aakhiraan wax yar la hadlayaa, walaalo, wax yar ii kaadi, walaalo, wax yar ii kaadi.
Aad iyo aad.
Aakhiro abaayo, adiga inay kugu saabsanayd sheekada. Aniga hadda gadaal baan ka imid, hanow lagu tufay bisaan la kulmay. Waa ka xumahay waxaa kala kulantay. Aniga waxyaalahaasoo kale kuma arkin, laakiin waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa, semberi awoodda aa leedahay, hooyanimada aa leedahay, gaalada xitaa qof kasta war tan kula dhalata ha ahaato, hadday maanta ku dacweyso, gaalada wax kastoo cadaaladda way arkaan. Ani hadda kahor gabaraan saaxiibanaha ay dacweysay, ilmahaygaa la wareystay, hadalla ay kusoo akhrisay ilmaheyga yiraahdeen. Naagta sooshalada ah waxay ugu tiraahday, waa ogahay inaa hooyo fiican tahay, waa ogahay inaa waxaan oo dhan been yihiin, ha ka walwalina tiraahda, anaa ka jawaabayo warbixinta ay ilmaha soo gudbiyeen. Marka waxaa ogaataa, si kastaba cadow kasta lahow, adiga hooyo isku filan haddaad tahay, ilmaheeda ka adag, cid wax kaa qaadaysa ma laha. Ilaahay qafuur raxiimkaa kuu jeedo. Marka naagtaas Hana la dhahayo waxay kaa qaadi karta ma lahan. Aniga waxaan ka hadlaya keliya Hana intaan ka arkay mooye, adi ahaan waxay kugu samaysay experiencekaaga waa inaan kuu tixgeliyaa. Marka iga raali ahoo walaalo, cafwan.
Macaan dhimala ani keliya waa idinka
Walaal, muudgala,
Qabiilna ma nihin, isku qabiil
walaalayaal.
muudgala walaal, muudgala, muudgala.
ahayn.
Gabadhani ummadda Soomaaliyeed iyo caruuraha Soomaaliyeed ee saqiirada ah ayay dhibaataysay. Qof kasta ciduu doono ha ahaado, walaasha ila dhalatay ha ahaato, walaalkay ila dhashay ha ahaado, hadduu ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku keeno, birtaynu kala deganaa. Cadaaladdu ha sarrayso. Ilaahay baa inoo sheegay in mar walba cadaaladda lagu taagnaado. Sidaasuu Ilaahayna inoogu naxariisanaya.
Wax meel dhigato waa inaad ku fikirtaa waxa imaan kara, shaqadaa kaa dhammaan karta, waa inaad bil ama 2 bil isdaberi karto. Ummadda dhan saasay sameeyaan markii laga reeba aniga dadka aan ka soo jeedo. Ma fahmaysaan? Ma samaysano waxaan aragna hal maraa cunaa. Waa in aad samaysataa kiriis aa dhici kara. Waxaa dhici karto maalin cariiri ah oo shaqana kaa dhamaatay, wax kugu dhaceen ama meel aaday ama maaragtay wax si kaa noqda ama jirtay. Waa in aa haysataa wax aa ugu tala gashay. Markay ugu yaraata hal bil, markay ugu badnaatana 3 bil, waa in aa ismeel mari karto. Okay, waxaa jiro dadka Sweden degan, guriga markaad degto waa inaa caymis gelidaa. Haddaa ilmo leeda waa inaa extra caymis gelisaa, si hadhowto waxyaabihii ilmahaaga jabiyaan ama wixii kugu yimaado aad la xiriiri kartid caymiskaaga, si aa u hesho, maxaa la yidhahdaa, in caawin ama lagaga bixiyo lacagta percent aad u badan ood wax badan ba aada bixinin. Okay, taas waa taas. Waxaa soo harta, haddii aad tahay family ilmo haysta, haddii kirada bixi weydo, haddii qalad aad gasho, haddaad xataa noqoto kuwa waxyaaba badan isticmaala, shirkadda guriga le intay ku imaato guriga ma kaa bixinayso. Sweden sharcigan been laga sheegin. Shirkadda guriga le ilmaha mas'uul ayaa laga yahay. Si kasta u shaqo. Dad waxaa jira dhahaya aaminsan, haddaa aniga shaqaysto cid shaqa iguma male. Cid mar walba haddaa ilma haysta shaqaa lagugu leeyahay mar walba.
Haddaa milyaneer tahay xataa shaqa lagu leeyahay. Hadda carruurta ilmo walbay shaqa ku leedahay, xataa ninka askariga wadanka jooga ilmihiisa dowladdaas ayaa hay-addaas shaqa ku leeyahay. Okay, haddii aa kirada bixi weyda, usoo laabta. Marka haddaa kirada bixi weydo, shirkadda guriga ay ilaa bil ama laba ku sugto, toos waxay ula xiriirayaan ama xataa lagaa soo dacwado qof xun noqoto hay-adda carruurta. Waxay leeyihiin qofkan problem aan ku qabnaa, gurigana carruur ayaa joogto, seen yeelnaa? Muu imaanaysin? Waayo ilmaha haddaad moodin adi keligaa leedahay mas'uul ka tahay, ma ka tihid. Hay-addaa lala xiriiraa, hay-adda ayaa markaa ku imaanaysa kule maxaa qaldan. Haddii qaladka jiro uu yahay xagga dhaqaalaha iyo waxyaaba isdaba maray, waxaa la isku dayaa sidii in lagu canaanto, lagugu xanaaqo, lagu xoogaa lagugu kululeeyo. Laakiin sidii ilmahan, waayo ilmaha markii waalidka laga qaato lacagta dowladda uga baxayso iyo marka waalidka haysto lacag, yani marka waalidka ilmaha haysto dowladda lacag ma uga baxdo, wax ma uga baxo. Laakiin markii laga qaado ilmaha, ilmaha waxaa ku baxdo lacag maskaxdaada geli karin, lacag aynan qof ku shaqeeyo jirin aa ku baxda ilmaha. So dowladda hay-adda ee carruurta waxay isku dayaysaa haddii aynan jirin dhibaato qofka ilmaha uu ku hayo, qofka uusan ahayn qof daroogo isticmaala, qof carruurta dila, qof ilmaha galmo iyo waxa looga baqin wax aysan jirinin, say isugu hayn lahaayeen in la canaanto, guriga laga bixiyo, la yidhahdo xageegeeda wixii waa inaa intaas bilo isdabartaa, waa in ay laakiin hay-adda iyo shirkadda guriga ma ku bixinayso. Waa inaa fahamtaan. Midda kale oo wiil haddaa yidhaha waxay tidhahdeen way iscaawiyaan cadaanka, ma ku dhihin saas. Qofka uu imaan karaa social media isagoo leh dhibaatadaasa ay haysata, dad ubax usoo tuura way jiraan oo caawiya caddaan cid walba isaa annaga nahan yihiin, qofka uu dhihi karaa. Marka anigu waxaan dhihi lahay dadka horta waa inay fahmaan meeshay caawinta u doonanayaan. Inay dadku dowladda ka cararaan maaha. Dadku waa inay xataa haddaad dembi gasho ama kugu yaryahay bisha inaad wax bixiso, waa inaad deyn qaadato, bangiyada inaad deyn ka qaadato oo iska yaryar, waa inaa adiga isdabarto. Annaga marka baahnayn waddanka naga joognay, waalidkeen yaa wax siin jiray? Waa inay horta Soomaalida waxay rabaan inay waxooda inay shilin bixiyaan ma rabaan, inay dowladda shilin ku bixiyaan ma rabaan, inay isdaberaan. Qofku qalad wuu geli karaa. Maxaa la yidhahdaa, waxaa ku dhici karo cris ama kunkusha ku dhici karo qofka dhaqaale la'aan. Isagu waa inuu qofku soo uga badbaadi lahay uu asagu meelaha xagxagto deyn iyo deeqba, waa inuu asagu is samata bixiyo. Laakiin maaha inuu qofku yidhaha shilin aniga bixi maaye ama social media intigaahoo habar tookafeerahan leeyahay hala i caawiyo asi meel igala dhacaysaa kale ama lacag anigu inaan horta markaan qurbaha imaanay lacag aanan lahayn raadino, aad ayaan uga xumahay. So qofku waa inuu caawinta say tahay raadsado. Caawintu 3 bilood ama 2 bilood ama bil iyo baray kugu qaadanaysaa. Family ilma haystana banaanka cid soo dhigaysa ma jirto Sweden, yaana been laga sheegin.
Horta qof in awal waxaan dhihi lahaa horta hooyinka luuqadda ha bartaan. Luuqadda mar haddadaad luuqadda taqaanin, meel kastaa geli kartaa, wax walbaad samaysan kartaa. Waxaa waaye caddaankaad iska dhex jibaaxi kartaa, meel kastaad waxaa waaye wax kasoo dhacsan kartaa. Laakiin luuqad haddii aadan aqoonin, farasta wan wadan islaameedba haddaad imaanaysid, waxaad xoogga saartaa luuqadda. Ilmahana iska dhaldhalaysid iska dhaafa, luuqadda xoogga saarta, waxbarta, waxbarta. Ani saasaan dhihi lahay. Tan Hanaa haddii aan u imaadana, waxaan dhihi lahaa Hana horta waqti badanaan ku xiranaya, ugu yaraan 8 sano un baan fiirsanayay Facebook, YouTube, meel kasta, TikTok. Marka Hano kolley qof walba waxay tahay way taqaanaa. U maleymaa hooye maanta aan Hana ogeyn oon Hana xaaladeeda ka warqabin inay jirto. Hooyo kasta way la socotaa, laakiin waxaan ba arkay hooyooyin ay ilmaha u kala celiso, ay tidhaahda cunugan wuu qaldan yahay, cunugan wuu saxan yahay, ooba usoo dacwooda ayadoo yidhaahda ilmihii aan kala celin waayo. Fahmaysaa? Marka heerkaasay maraysaa. Hadda ka hor aan qol ay saarantahan ka dhegaysana hooyooyin la ilmihii aan kala cesho weyne, ilmihiia na dhibay, cunugaas ay leedahay cunugan inta qaadid ugeey socialka u dhiib, cunuga hadduu amarkaaga diido qaado, haye socialka u dhiibaa, waan la yaabo. Marka ma fahmaysaa? Marka Hano mar hore ahayd in layska qabto. Ani saasaan aaminsanahay. Hooyo kastoo ilma haysatana waxaan dhihi lahaa adigu wax baro oo waxaa waaye horumar isgaarsiiyo, adigu luuqadda baro oo meel iska soo saar. Qofna ha tuuga, qofna ha baryin, qofna caawinaad ha weydiisan. Ilaahay caawinaad weydiisa, gaaladaasna dhex qaad, waayo ay iyagaan u imaanay, iyagaana yani wadankooda yani magan ugu nahay. Ma fahmaysaa? Marka hooyo ilmiheeda necebna ma jirto. Waxaan dhihi lahay Hano ha laga fogaado. Hana mar hore ahayd in laga fogaado. Waana mahadsantahay in adeer.
Horta su-aal baan qabaa. Ani gadaalan ka imid, Hana iyadoo lagu tufaayo la imid. Caruurtii horta ma la qaatay mise dacwo marisa sheekada?
Markaa hawsha adigoon dhegaysan maxaa kugu kalifay waxyaabihi aad soo qoraysay? Kolley qoraalkaaga waan arkay.
Okay, waxaa igu kalifay ani Hana iyadoo la caynayaan arkay oo lagu tufaayo oo la dhahayo caruur bay dacweysaa. Ani qaladka waxaan saarayaa waalidiinta la xiriira Hana oo dhahay caawimaad weydiisto, because waxay ahayd ayaga inay sharciga bartaan, luuqada bartaan. Dadka oo ma arkin oo socialin baa jirto.
Waalid ilmo easy loogama qaato. Waalidka khayr mas-uulka ilmaha laga qaato.
Ducaysanay ee ummadda Soomaaliyeed maalin walba intaasoo qof baa Soomaaliya kasoo gasha, qurbaha kasoo gasha oo ummadda Soomaaliyeed caawisaa. Anigu intaasoo masaakiina baan meeshayda ka caawiyaa, dhibaato uma arko, waayo qof walaalkaya inaan caawinayaan u arkaa. Laakiin maanta haddii gabadh Soomaaliyeed caawinaad adiga kuusoo weydiisato, maxaa kugu kalifaya inaad ilmo Soomaaliyeed gaalada u dhiibto oo waxyaabaha maxaad ka faa'idaysaa?
Waxaa igu kalifaya inay hooyada khayr mas-uul tahay. Midaas keliya ugu kalifi karto, laakiin hooyo mas-uuliyaddeeda kasoo baxayso lagama yaabo inaan gaalo dhiibo.
Markaa waxaad leedahay ducaysa Qof kastoo baahan waa khayru mas-uul miya?
Maya, hooyada khayra mas-uulka ah oo ilmaheeda garaacdo oo ilmaheeda aan waxba u iibin oo ilmaheeda aan ku filnayn, taas haa, dowladda waa u dhiibaa.
Hooyaa tahay baa laga yaabaa, ducaysanay.
Hooyo Waa ahay. Qof fiiri, qof bila'aadana hadduu la kulmo ilmahayga Fiiray, dhegeyso.
Haddii ilmahaagu walaal dhegeyso, guribaad degan tahay. Ducaysan.
Ilmahayga oo dayacan oo aan mas-uuliyaddooda kasoo bixi karin, haa, haloo dhiibo dowladda, raalliyaan ka ahay.
Ducaysanay, dhegeyso, haddii hooyaad dhashay, hooyaa tahay, haddii ilmahaagu gurigaaga jebiyaan oo lacagtii lagugu soo dalacay aanad awoodin, soo dadka Soomaaliyeed isoo caawiya odhan maysid? Taasi ma dhibaato wax dhibaato ah?
Walaal, wadankan sharci baa jiro. Aniga fiiri, sanad ka hor gurigayga iga gubtay, insurance baan ku jiray. Soomaali waxba iima qaban, insurancekan ku jiraa wax ii qabtay. So marka Soomaali iskuma halayn kartid. Kuwii Ilaahay waa ka cabsanayaa.
Ducaysan, adigu marxaladaad ku jirto Walaal dhegeyso.
Laakiin maalinta wadan gaalo imaado, maalinta wadan gaalo imaado, sharciga wadanka aad imaado inaad barato, aad ka qayb gasho, waad ku qasban tahay. Eese ahayn wadankaaga joog, wadan islaama raadso ama dhulkaaga ku noolow.
Ducaysan, marxaladaad adigu markaa ku jirto ummadda Soomaaliyeed uma ha ku qiyaasin. Qof kaa hooseeyaa jira, qof kaa sarreeyaa jira. Ha la yaabin qof dhibaataysan haddaad aragto.
Waa idinka soo horjeedaa because waxaad rabtaan dowlad dhisan, sharci dhisan inta imaadaan inaad saa rabtaan ula dhaqantaan.
In adiga kugu dhacdo waa laga yaaba.
Diintiina waa laidin tixgeliyey, laakiin waxaa lagu yiri ilmahan mas-uul baa kaa saaran, wadankan sharci baa ka jira lagula dhaqmo, hab lagula dhaqmo. Caruurta shalay haddaa Soomaaliya ku dili jirtay, maanta wadankan kuma dili kartid. So waa inaad waxaa ku qasbantahay inaad caruurtaada dilka ka dayso. Haddaad iga soo horjeedo wadankaa ku laabo.
Ducaysan,